Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, haddii aad wakhtigan oo kaleeta aad nooga barateen inaanu si toosa hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: shacabka ku dhaqan degmada Mustaxiil ayaa xukuumadda ka codsaday in loo dhammaystiro adeegyada aas-aasiga ah ee goobta cusub ee degmada loo rarayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa kulan ay ujeedadiisu ahayd isbeddelka dhaqaalaha la qaatay ururada horumarinta iyo diblomaasiyiinta dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan oo sheegtay in wadanka laga saarayo liiska argagixisada Maraykanka. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu, daawadayaal, xilli tabinteennan wareed idinku haynaa hadduu Eebbe idmo. Anigoo Cabdirasaaq Daaje ahna istuudiyaha ayaan idinku diyaarahay. Waa hagaag, daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Waxaa magaalada Herar ee dowlad deegaanka Herarida lagu qabtay munaasabad ay ciidanka qaranka dalka ee taliska bari ugu dabaaldegayeen sanadka cusub ee 2012-ka, tirsi taariikheedka dalka Etoobiya. Wariyaheena Xasan Maxamed ayaa faallada warkani inooga soo diyaariyey.
Ciidamada difaaca qaranka ayaa waxay sheegeen in sanadka cusub ee 2012-ka ay kasoo bixi doonaan waajibaadkooda saaran. Munaasabadan oo ay soo diyaariyeen ciidamada difaaca qaranka ee bariga dalka ayaa waxaa halkudhig looga dhigay "Annagoo ilaalinayna dastuurka ayaan xoojinaynaa gudashada waajibaadkana saaran sanadka 2012-ka". Waxaana lagu qabtay magaalada Harar ee dowlad deegaanka shacabka Hararida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Hararida Ordiin Badri oo munaasabadani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in isbeddel kasta oo dhaca ciidamadu ay yihiin kuwa bulshada u adeega. Geesta kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo munaasabadani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada difaaca qaranku ay door muhiim ah ku leeyihiin xalinta dhibaatooyinka dalka ka dhaca.
ይህ ጀግና ሰራዊታችን በቅርቡ እንኳን ብናይ በሶማሌ ክልልና በሌሎች የሀገራችን ክልሎች የነበሩትን የሰላም መደፍረስ ችግሮች በአብዛኛው የቀረፈ ሲሆን፣ አሁንም ቢሆን መሰል ችግሮች ባሉባቸው የሀገራችን ክፍሎች ሁሉ ተሰማርቶ ሀገራዊ ግዳጁን በመውጣት ላይ ይገኛል።
Ciidamadana geesiyiinta ah xitaa dhowaan haddii aan eegno dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale ee dalkeenna, dhibaatooyinkii lagu duminayay nabadgelyada inta badan way xalliyeen. Haatana dhibaatooyinkaasi oo kale meelaha ay ka dhacayaan ee dalkeenna waa kuwa doorkooga kaga aadan ka soo baxaya. Taasi tusaalooyin badan ayaanu soo qaadan karaynaa qaybaha kala duwan ee dalkeenna. Tusaale ahaan, dowlad deegaanka Shucuubta Koonfureed, agagaarka gobollada Geedhu iyo Awaasa, dowlad deegaanka Amxaarada, gobolka Wallo, dowlad deegaanka Oromiya, gobollada Boorana, Guji iyo galbeedka Wallaga, dowlad deegaanka Beeshaanguul, ciidamadu waxa ay sameeyeen nabadgelyo iyo kala dambayn la yaab leh. Haatanna waxa ay ka shaqaynayaan taasi haddii ay noqoto shacabka iyo dalkaba ficil ahaan ayay ku muujiyeen. Kasokow inta ay dhaafeen dalkeenna ayay waddamada jaarka ah sida Soomaaliya, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ayaa la ogsoon yahay doorka muhiimka ah ay ka ciyaareen nabadgelyada, sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada Geeska Afrika.
ከሀገራችን ወሰን አልፎም በጎረቤት ሀገሮች እንደ ሶማሊያ፣ ሱዳንና ደቡብ ሱዳንም ውስጥ ተሰማርቶ የምስራቅ አፍሪካን ቀጠና ሰላም ለማሻሻል ከፍተኛ ሚና እየተጫወተ መሆኑ ይታወቃል።
Dhankiisa, madaxweynaha dowlad deegaanka Gambela Mudane Omod Ojulu ayaa waxa uu sheegay in caalamka oo dhan maqhraati ay ka yihiin nabadgelyada ciidamada difaaca qaranku ay samaynayaan. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca qaranka ee bariga dalka, Major Genaraal Zawdu Balay, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay diyaar u yihiin in doorkooga ay ka soo baxaan.
ተፈጥሮ የነበሩ ችግሮችን በመፍታት ረገድ ጥሩ ውጤት ማምጣት የቻለበት ዓመት ነበር።
Dhibaatooyinkii abuurma sanadkan waxay ahaayeen kuwa xallintooda natiijooyin wanaagsan aan ka keennay. Hase yeeshee, sanadka cusub ilaalinta iyo fidinta nabadgelyada iyo ilaalinta dastuurka iyo sarraynta sharciga oo ka madax bannaan xisbiyo iyo siyaasad ayaan jeclahay inaad ini xaqiijiyo inaan ka soo bixi doono doorkayaga.
Munaasabadani lagu diyaariyey magaalada Harar ee isbeddelka sanadka cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda iyo wakiilada dhammaan dowlad deegaanada iyo ismaamul magaalooyinka uu dalku ka kooban yahay, waxaana lagu xaqiijinayay sii xoojinta iyo isgarab istaagga shaqooyinka ciidamada difaaca qaranka.
Saraakiisha booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo soo gabagabeeyey tobabar muddo 5 maalmood ah u socday, kaasi oo kobcinayay garaadkooda aqooneed. Wariye Farax Bade ayaa faallada warkani inoo soo diyaariyey.
Tababarkan oo socday muddo 5 maalmood ah ayaa intuu socday waxaa hogaaminta booliska dowlad deegaanka Soomaalida lagu baray casharo kala duwan oo la xidhiidha falaqeynta xaaladaha amni ee dalka, xuquuqaha aadamaha iyo isticmaalka awoodaha, kobcinta garaadka aqooneed iyo anshaxa xirfadeed ee booliska, nidaamka ka qaybgelinta bulshada, ka hortagga dembiyada iyo casharo kale. Waxaana tababarkan si rasmi ah usoo afmeeray hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdicaadil Xasan.
Waxaa laga maarmaana mar haddii hay-adaha nabadgelyadu amniga ay sugaan, marka amniga ay sugayaan waxaa waajiba inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta. Qofku dembigu geli karaa, intuuna dembigu gelinna waa laga hortegi karaa. Haddii uu dembi la rabo in waxaan ku hay'adaha nabadgelyada ka hortagaan, in xuquuqda muwaadiniinta waxaan ku iyagoo ilaalinaya ay dembigii ka hortagaan si casriyeysan oo cilmiyeysan baa loo baahan yahay. Laakiin si qaawan oo inaad awood adeegsato, awood buuxda inaad adeegsato, taas iyada waa xaaraan, lama ogola. Lianno cidda aan u adeegaynaa een amnigooda sugaynaa inta Ilahay ka sokaysa waxaa weeye waa shacabka Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee dowlad deegaanka ku nool weye. Marka cumuuman ama guud ahaan markaad fiiriso, run ahaantii haddii lagu dhaqmo oo waxaan ku rahday saraakiishan hadda halkan waxaan ku rahday tababarka shanta cishe lagu siinayey, iyaguna ay sii dhaadhiciyaan, iyaguna waxaan ku rahday ay saas u qaataan, isbeddel muddo gaaban xagga amniga ah ayaa waxaan ku rahday waxyaabaha yaree jirjira hadda wax weyn ma sii jiro, laakiin waxyaabaha yaree jira lagaga gudbi karo buu noqon karaa haddii lagu dhaqmo oo la hirgeliyo. Haddii laakiin ay noqoto un tiiri ahaan intaan u qaadanno inaynaan dhaqan gelinin, waxba isbedeli maayo. Waxaad moodaa nidaamkii hore saynu uga soo baxnay iyo waxaan ku rahday isbeddelku dalka intuuna ka dhicin ka hor, dad uun maskaxda laga dilay oo waxaan ku rahday si xun loola dhaqmay oo magacaan aan u qalmin loo bixiyey bay boolisku yihiin. Marka taasna xaq looguma lahayn, wixii uun deegaanka ka dhacayay unbay qayb ka ahayd. Nin walba waa inuu hal abuur la yimaado, hal abuurkaasoo waxaan ku rahday amniga lagu sugayo, istaraatiijiyad cusub oo waxaan ku rahday nabadgelyada aan ku ilaalinayno. Nin walba waxaan ku rahday aqoontiisa inuu uga faa'iideeyo shacabka, gaar ahaan marka dambena waxaan ku rahday dowladda uu la shaqaynayo oo amnigeeda waxaan ku rahday si fiican ugu sugo waa laga maarmaan. Marka tababarku inaan sii dhaadhicino oo saraakiisha waxaan ku rahday inta kale ayna gaadhin iyo kuwa hooseba in la gaadhsiiyo waa laga maarmaan.
Dhankiisa, komishin ku-xigeenka booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Cali Samir Sigad, oo gabagabadii kulankan aan waraysi la yeelanay ayaa waxa uu yidhi:
Sida la wala ogsoon yahay, booliska dowladda deegaanka Soomaalida boolis la baabiyey buu ahaa oo aad loo tirtiray tira ahaan iyo tay ahaanba. Waxaan aad iyo aad iskugu taxalluujinaynaa in maxay ahayde booliska tiradiisii iyo tayadiisiiba la soo celiyo. Waa in la wala haysto faham guud oo nabadgelyada deegaanka maxay ahayde dalka oo dhan iyo deegaankaba aad baa halkaa lagu falanqeeyey. Waxaana lasoo dhigay oo la isla qaatay dowlad deegaanka Soomaalida inuu yahay dowlad deegaanka maxay ahayday ugu nabdoon. Marka hawsha ayadaa ee amniga guud ee dalka iyo deegaanku siduu ku saabsan yahay, wuxuu ku sugan yahay, fahmi guud ayay ciidamadu ka qaateen iyo saraakiishu.
Gaashaanla sare Axmed Xuseen Muuse, madaxa waxbarashada ahna maareeya ku-xigeenka kuliyadda tababarada booliska dowlad deegaanka Soomaalida, oo xidhitaankii tababarkan isna hadalla ka soo jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Goboldalooyinka ka jira dhinaca isticmaalka awoodda khaldan in cadaalad deg deg ah laga xaqiijiyo la nasaxo. Kobcinta anshax xirfadeedka booliska. Waajibaadka boolisku wuxuu ku dhisan yahay waa anshax weeye. Anshaxuna wuxuu u baahan yahay xirfad weeye, xirfadduna waxay u baahan tahay anshax. Marka booliska anshax gaara ayaa looga baahan yahay sida u hirgasho cutubkana sidii loo baahnaa ayaan u daadahayn inaan odhan karaa. Shantan beri ma odhan karo way ku fulan tahay ciidanka, laakiin waxaa loo baahan yahay in wakhtiga lagu daro oo ciidanka kore la hoos la gaadhsiiyo.
Tababarkan oo muhiim u ah kor u qaadista iyo fahanka saraakiisha booliska ayaa door ka qaadan doona awoodda fulineed ee shaqooyinka boolisku u hayaan bulshada, waana mid la rabo in si weyn looga dareemo qaab shaqeedka booliska deegaanka Soomaalida.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan xaafadda shanaad ee magaalada Jigjiga ee degan agagaarka toga weyn ee dhex mara magaalada ayaa cabasho ka muujiyey biyo fadhiista xaafadahooda marka uu roobku do-o, iyada oo geesta kalena arrintani ay ka jawaabeen xafiisyadii ay khuseysay. Wariye Maxamed Cumar Ceelaabe ayaa faallada warkani inoo haya.
Magaalada Jigjiga waa xarunta caasimadda deegaanka. Inta badan xilli roobaadada waa mid bulshada caqabad badan ay ku hayso, maadaamayna magaaladu aynay lahayn biyodhac oo inta badan roobasha ka da'a gudaha magaalada iyo cidhifyada magaalada waxay iskugu yimaadaan sida suuqyada iyo sidoo kale xaafadaha ku yaala toga weyn ee dhex mara magaalada Jigjiga. Haddaba togaas oo biyuhu markay da'aan ayna u gudbin biyuhu toga, maadaama uu jeex weyn uu jiro, jeexaasina uu ka soo bilaamo bilowga waqooyiga magaalada Jigjiga ilaa iyo inta uu togu uga baxayo ilaa Shacalo Guure. Jeexaas oo inta badan biyaha soo celiya ayaa caqabad ku keenay bulshada kadib markii biyahaasi ay sameeyeen fadhiisimo, islamarkaana qashinka ay biyaha ay soo qaadaan iyo biyahaasiba ay noqdeen mid caafimaad darro bulshada u keenaya, inkastoo waddooyinka qaarna ay lahayn jidada maadaama biyihiina una mari karin, islamarkaana ay keenayaan fadhiisimo. Ayaa haddaba qaar ka mid ah bulshada magaalada, qaar ahaan xaafadda shanaade, ay cabasho baan ka muujiyeen caqabadda ay biyahaasi ku hayaan, biyahaas oo inta badan ka yimaada magaalada, islamarkaana uu soo celiyey jeexa weyne ee ku gudban toga weyne dhex mara magaalada.
Waxaan ka cabanaynaa oo dhibaatada weynna haysato biyaha magaalada oo dhan ee iyaa halka soo mara, dayrkaasaa ayaa ku gudbeen oo way fadhiisanayaan. Caafimaad darro iyo bakteriya inay ka dilaacdaan waan ka baqaynaa. Marka waxay dowladdu si degdega iyo wixii caafimaadka fayadhowrka si degdega noogu soo gurmeedaan, dowladduna maxaan ku dhahdaa ayaha noo soo gurmeeto.
Taan ka hadlaya waa dhibaatada noogu daran waa wadooyinka jidadka, oo gaar ahaan kow ugu horreeya jidka aan taagannahay, ka labaadee xagga xabaalaha kootaliyiinta naga xiga. Labadaaba dawladdu waxa ka qabato, cagaf ha noo keento, hana loo furo. Haddii labadaa la furi waayo, bakteriya laga qaadayaa. Marka aad baan u rafaadsannahay.
Guddoomiyaha xaafadda shanaade mudane Khadar Yuusuf Xasan iyo maareeyaha xaafaddaasi shanaade mudane Ismaaciil Muuse ayaa arrintan markaan wax ka weydiinay kormeer ku sameeyey goobahan biyo fadhiisimka iyo sidoo kale caqabadda uu togan biyaha soo celiyo uu ku hayo bulshada, iyagoona indhaindhayn kadib uu guddoomiyuhu warbixin kooban naga siiyey caqabadda bulshadan haysata iyo tallaabooyinka ay qaadi karaan maamulka xaafadda shanaad ama awooddooda ay tahay.
Zeramisti waxay ku taallaa meel tog ah, biyaha ka soo dhaca qumaadaha iyo biyaha Sheekh Nuur Ciise ka yimaada iyo kan toga soo maraaba waxay iskugu yimaadaan togan Zeroamisti ilaa kan Zero Arati iyo iskugu yimaadaan. Caqabadaha jira kolley annaga ahaan waxaa nagala gudboon kow inaanu ka warbixino oonu mas-uuliyiinta aanu u gudbino cidda ay khuseyso. Xukuumaddii hadda ka hor joogtayna waan u gudbinay. Waxaa jiray toga in la jeexay oo mataqaanaayey la ballaadhiyey si uu daadku mataqaanaayey uu u dhex maro oo uu biyuhu toos u baxo. Taasi waxay keentay caqabad bay keentay. Caqabadaha ay keentay waxa weeye biyihii ka soo dhacayay xaafadaha yaa dib ugu soo noqday, gaar ahaan zoonka toddobaad, qabalaha shanaad ilaa kan shanaad ilaa afraad hoostaas mishinka dabadiisa marka la eego waxa weeye biyihii wuu soo celinayaa. Imikana xukuumaddan cusub lafteeda waa riboortiga waan siinay in macnaha wax laga qabto.
Caftaax Ibraahim Ismaaciil waa maayarka maamulka magaalada Jigjiga, ayaan haddaba wax ka weydiinay caqabadan magaalada haysata xilliyada roobashu ay daan.
Qorshe waxaan wadnaa ah daraasad ku saabsan biyo kastaba intayna soo gaadhin magaalada bartankeedii, bal in la leexiyo oo iyaga meesha ugu dhow laga leexiyo si ayna maaragtay ayna dhibaato ugu keenin magaalada bartankeedii. Taasina marka had iyo jeer waxay sababtaa magaalada inay wadooyinka waaweyn ay ballaya noqdaan, oo waddadan iminka laamiyadan waaweyn aad arkaysid biyaha kasoo daadega keellaha Harar waxay imanayaan halkii Taiwaankii hore. Biyo fadhiisino badan baa jira oo ay ugu horeeyaan arrimaha aad maanta soo aragteen ee khatarta ku keenaya ee soonka toddobaad. Meelo badan baa marka ka jira. Idinku maanta keliya waxaad soo aragteen qabalegaas, muxuu ahay, qabalega toddobaad ah, qaseer amista ee zoonka toddobaad aad soo aragteen. Laakiin haddii magaalada aad in yar aad u fiirsato, meelo badan oo waxaa jira biyuhu ay fadhiyaan baa jira. Marka biyuhu haba fadhiistaanba oo haba noqotaba qalad xagga yaga ha noqoto, dadkii intay qaadaan qashinkii bay isla biyihii la doonayaan, biyihii baa lagu daray. Idan biyihii waxay noqonayaan biyo cudur keeni kara oo midabkii ka tagayo oo urur maaragtay ee keenaya. Waxaasoo dhan markaa waxaa sababaya qashinka lala doonanayo.
Marka waxaan ka codsan lahaa kolley shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga in ay biyahan fadhiya ee haddana lala doonaya qashinka ay ka waantoobaan. Midda labaad, waxaan sameyneynaa inaan baldaloolino meelaha biyuhu ay fadhiyaan iminka, sida tog oo kale idinku aad soo aragteen, ama derbiye kale oo ku xayndaaban biyihii. Bal intaan tiim aan u dirno isla berri insha Allahu inaanu samayno biyaha fadhiya ee idinku aad maanta soo aragteen iyo biyaha kale oo meelo badan fadhiyaba, sidii inta bal cagcagaf loogu diro loo jeexi lahaa ee biyaha looga dhaqaajin lahaa meeshaas.
Isku soo duuba, arrintan ayaa u baahan in daraasaad badan laga sameeyo sidii xilli roobaadka biyodhac loogu samayn lahaa magaalada, si biyuhu ay u tagaan goobaha kala duwan ay ku habboon yihiin.
Ganacsatada ku dhaqan Taywanka cusub ee magaalada Jigjiga ayaa ka cabanaya guryo goobo ganacsiya oo halkaasi ku yaala, balse aan bixinin wax adeega. Faallada warkani wariye Cabdicasiis Bile ayaa inoo haya.
Isbeddelkii deegaanka Soomaalida ka dhacay kadib, waxaa magaalada Jigjiga ku soo batay dadka iyo ganacsiga, oo keenay in dadku hal meel oo suuqa bartamaha magaalada Jigjiga ay ku soo wada xomaan, kuwa ganacsatada ah iyo dadka wax iibsanaya labaduba, iyadoo ay weli faaruq yihiin in ka badan 500 oo guri oo ku yaala Taywanta cusub. Haddaba maxay tahay sababta keentay in guryahan ay xidhnaadaan, iyadoo cidhiidhi badani uu ka jiro suuqa bartamaha magaalada Jigjiga? Si aan wax badan uga ogaano, waxaanu tagnay suuqa Taywanta cusub oo ganacsatadu ay ka cabanayaan in dadka guryahan lahaa ay u guureen bartamaha magaalada, islamarkaana xidhnaanshaha guryahana ay dhibaatooyin badan kala kulmaan.
Waxa weeye meesha Taywanka dadka maalintii la keenay dad maaliyad iyo hanti haysta ayaa la keenay. Markii ay waxoogay deganaayna dadkii waxa ku yimiday dhaqaala burbur baa ku yimiday. Dhaqaala burburkaasi wuxuu keenay in dadkii in kacday oo hantidii ay dhaaftay noqoto iyo wax suuqii hoose ku noqday. 400, 540 guri ayaa ah dhulkaa iminka idin muuqda een duubnay ee maxaan ku dhahdaa xashiishka iyo qashinka iyo dhirtu ay ka baxday ah. Waxa weeye dawladdu kaabayaasha waxyaabihii aan kaga lahayn kama anaan helin. Runta marka laga hadlo, hadday tu hore tahay iyo hadday tu dambe tahayba, sidii meeshaana loo keenay gasiirad baana lagu soo ooday. Guryaha wada xidhan aad arkaysaan, dawladda dhaqaale uga soo bixi lahaa oo maxaan ku dhahdaa dhaqaale ka qaadan lahayd, dadku wuu ku ganacsan lahaa. Waxa weeye waxaad aragteen suuqii iyuu dadku ku noqday, bannaanadu wadhan yahay. Halkaana intaasoo guri oo maaliyadi gashay oo nin walba hanti ka gashay ayaan wax ku shaqaysanaya haba yaraatay jirin. Ta koowaad iminka dhibka ay nagu hayaan waxaa ka mida nadaafad darro, saxarada iyo kaayida lagula soo gabado, haramihii oo ka baxay oo tuuga iyo maxaan ku dhahdaa ay wax waliba soo galaan, aybaa gasha oo ku dhaldhashay oo adhiga ku cunto, habeenkii lama mari karo. Marka dhibaatooyinka aan maxaan ku dhahdaa annaan wax ku helin waxa ka mid ah magaalada waa bilicdii muraayadii magaaladaanu nahay. Marti hadday timaado Taywanka cusub baa la yidhahdaa, midhmidhka yimaadaa, markuu arka bilic xumadeeda wuu ka noqdaa. Baakinkeeda hore in naloo hagaajiyaan rabnaa oo cobblestone loogu sameeyo xaq baanu leenahay. Cid ka hadashay oo dawladda hoose hadday tahay iyo cid kale oo noo timid haba yaraatee ma jirto.
Guryaha xidhan waxa weeyaan iminka 7 sana meesha la degan yahay, weliba waxbaa dheer dee kala badhow badh idinka arkaya. Maamul kastoo yimaadaana waxba uma qabto. Waxaan ka codsanaynaa dadkan dee guryahan dayacan ee dowladdana kaga maqan tahay hantidu, sababtoo dakhli baana laga qaadaa inteedaa fadhida dowladda. Markaa wax dakhliga oo kasoo gelayaa ma jirto, annagana caqabad bay nagu haysaayo xaarkii iyo kaadidiiba waa lala gelayaa. Markuu roobku do-oo kale, markaan mas-uuliyada u soconno meel la maraa ma jirto, qarmuun baadan marayn. Hadday neef baktiyo, hadday bisaday dhimato, haddii wax kalaba qashin kaleba uu yahay, meesha halkan lagu soo tuuraa. Marmar annaga is abaabulo oo iska ururno lacag, qashinka saasaan ku haraa. Inta kalena dee maalin walba lacagaan leenahay kuma hari karno. Markaa dowladdu inay ama nadiifiso, sili ku xidho intaan la deganayn, ama ay dee dad ku ganacsada. Inta badan dadka imka gudaha ku jiraa kiraale weeyaan oo kiray bixiyaan. Qofka hadduu meel ku ganacsado u baahan yahay, Taiwan tii Jigjigee weyneyd weeyaane, dadka inay ku ganacsadaan.
Horta dawladda waxaan ka codsanaynaa inay halka noo hagaajiso oy cobblestone noo dhisto oy jiingada noo samayso. Talabaadna waxaan ka codsanaynaa dawladda cusub, ma aynan arag Taywankan cusub. Waa Taywan aad u fara badan, 2000 oo guri uu ka badan yahay, waxa lagaga jiraana 500 oo guri weeyaan. Inay maayarka cusub intuu nala soo arko uu guryahan eego, uu maxay ahayday arko, maxay ahayday dakhli badan baa dawladda kaga baaba'an, annagana shacab haddaan nahay guryo badan baa naga jiro oo naga xidhan. Inay dawladdu hoos u eegto Taywanka cusub, waxna noo qabato oo hoosna loo eego oo guryahan fura xidhan la eego. Nabadgelyo daraa ka dhici karta, waa lagu dhuuman karaa, China group baa ku dhuuman, tuug baa ku dhuuman, cid kastaa geli karta. Hanti baa dawladda u taalla, shacabka hanti baa u taalla, dawladdu hoos ha u eegto guryahan.
Si aan jawaab ugu helno cabashooyinka ganacsatada ayaan waxaanu booqannay xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka maamulka magaalada Jigjiga, waxaanan hordhignay tabashada shacabka Mudane Shukri Axmed oo ah kusimaha xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee maamulka magaalada Jigjiga.
Goobaha maaragtay Taiwanta cusub oo meel bannaan way jiraan, laakiin qof baa iskale, dhammaantood qof baa iskale. Haddana lacagta canshuurtana way bixiyaan, laakiin shaqadana mayna bilaabin. Iyadana hadduu la yidhahdo si dhaqso badan waa inaan wacyigelin siino oo shaqadooda maaragtay inay albaabo ku samaystaan oo shaqadooda bilaabaan. Haddii kalena maxaan ku dhahaa tallaabo sharciyeysan ayaanaan ka qaano ayaana qorshaysan, waayo shaqadana maana bilaabin, albaabahuna way furan yihiin. Dadkuna markay arkaan dee meel bannaan baa taallaa shaqadu dee mayna siiyaan.
Guryaha xidhan miyaa dad cashuur ka bixiyaan oo aan intaasoo sano xidhnaa?
Haa, waayo cabsi bay ka qabaan, dowladii baa naga qaadaysa. Markaas fikirkaas maadaama aaminsan yihiin, lacagtana way bixiyaanoo maadaama Meel bannaan ah ayay lacagta ku bixiyeen.
Meel bannaan bay lacag ku bixiyaan.
Nacam, dee meeshii waa la dhisay already, laakiin shaqada maana bilaabin. Taasi lacagta way ku bixiyaan, qaarna oo bannaanna way jiraan, laakiin tir ahaan way yar yihiin. Waynoo computerka ayaan ku diiwaan gelinay oo already registered way, kuwaas documentiga waan haysanaa.
Shacabka ku dhaqan degmada Mustaxiil ayaa xukuumadda ka codsaday in loo dhammaystiro adeegyada as-aasiga ah ee goobta cusub ee degmada loo rarayo. Fallada warkani wariye Cabdikhadar Ismaaciil ayaa inoo haya.
Magaalada Mustaxiil waxaa dhex mara webiga Shabeelle oo laba u kala qaybiyey, islamarkaasna dhinaca isku socodka ay shacabku iskaga gooshaan buundada qadiimiga ah ee magaalada ku taalla. Waxaana sidoo kale magaalada Mustaxiil iyo bulshada kale ee beeraleyda ah ee degmada sanadkii laba jeer ku fatax webiga Shabeelle oo wax soo saarka beeraha iyo weliba magaaladaba khasaare badan lagala kulmo. Waa kuwan waxgaradka degmada Mustaxiil oo ka hadlaya dhibaatooyinka ay bulshada kula kulanto fatahaada webiga Shabeelle.
Waxay la ballaaran weysay marka ama magaalo fiican ay u noqon weysay, waxaa u badan fatahaadda webiga. Fatahaadda webiga ayaa u badan, dhibaatada u badan horta halkaasay ka timid. Waxaa la sameeyey hadda ilaa xilligii Dergiga buur ayaa lagu soo wareejiyey. Intii buurka ka sokayso unbaa dadkii uu joogay. Buur gacan ku samaysaa la sameeyey oo biyaha looga gabanayey. Intii buurka ayaa macnaha haddana lagu hoos gabanayey ilaa iyo Xayla Salaasay ahayd buurkaas lagu gabanayey. Barigii dambe haddana Dargigii dadkii markaas batay CCM baa buur samaysay haddana mar labaad intii baa haddana la degay. Hadda buurkii CCM ay samaysay ayaa magaalada hoosta kaga jirtaa. Hadday ballaaran lahayd marka waxay la ballaaran weysay biyaha dartood.
In badanoo horay magaalada uga mid ahaan jirtay yaa hadda beera ah oo biyahaasa cuneen. Magaaladii marka waxay ku soo ururtay in yaroo kooban oo ayaduna maalin walba laga barakaco oon guryo rasmiya iyo dhismo iyo lagu nagaado aan laga samayn karin. Waa meel sanad walba un maalgelin kaaga baahan, sanad walba inaad dhisto, sanad walba dumaysa. Dhibaatada micnaha magaalada taariikhda noocaasay heerkaasay soo martay. Maantana dee waa tan aad aragto. Markaad dusha ka eegtana meel yaroo ciriirihay u egta, bulshada ku nool markaad eegtana oo xilliga la barakacayo oo kale. Hadda waxaan kaaga sheegaynaa wax adugu qiyaas ahaan aad u qaadan karta ma xilligaa laga barakacaya magaalada ama dhinaca loo baxay doomaha lagu marayo ama dhanka kale loo baxayo labada dhagax la tegayo. Haddaad taagnaan lahayd laftaadu caqli kalaa kaaga bixilaa bulshada intaa la eg ee meeshaa ka soo baxaysa. Iyo markaad qiyaas ahaan hadda qiyaasto qaabka ay u muuqato aad eegto, dad intaa la ega halkan ku nool ma dhihi karto.
Webiga waagiisii hore wuu baaxad buu lahaa, wuu hoos godgod u ahaa. Hadda waadiyaashaa ku soo rogi, dhagaxyahanaa ku soo rogi, meel walbay biyi ka soo galayaan. Weli biyo miid ee indha saari maysa, waa biyahaad aad aragtay oo calaska ah. Soo u wado u wado u wado, markay naaqusayaan calaskii carradii way fariisani. Marka dhulkii awal na laqi jiray oo aan maarta ka baqaynay, hadda intaana lagu maraya. 2 bilood gudahood waxaad arkaysa oo kala gogo'ayba oo kala gogo'ay. Waa markay abaar tahay.
Intaa kadib waxaan fuulay doonta, iyadoo dadka ku nool magaalada Mustaxiil ayna soo tuseen meelaha uu ka fataho webigu. Wuxuuna Cabdinuur oo ka mid ah dadka magaalada ku dhashay uu noo sheegay sida uu magacu ku baxay, uuna ka maqlay aabihii iyo awowgii iyo ciddii magacna iyadu Mustaxiil bixisay.
Magacaasaan ka maqlay anoo aabbahay aabbihiis baa ku dhashay xaggan. Saan marka waalidiinta iyo odayaasha waayeellada ka maqlay, xaggan hud bay ahaan jirtay. Marka huddan dadku way xiri jireen baa layidhi.
Marka ayadoo huddan la xirayo ayuu wuxuu u yimid baa la yidhi nin Carab ah. Markaasuu ku yidhi meeshan inaad xirtaan ama aad ma garanaysaa biyahan iska xirtaan waa ka mustaxiil. Soo magaca Mustaxiil originaal ahaan halkaasuu yuu ka yimid, saan dadka waayeelada ka maqlay. Haa, marka waxay ka dhigan tahay wax haba yaraatee aanan suurtagal ahayn bay ka dhigan tahay, ay ka dhigan tahay.
Sababaha keenay in webiga ay dul socoto doontani waa baahi jirta, islamarkaasna ka imatay fatahaadda webiga awgeed, oo bulshada inta ugu badan xilliyada ay fatahaadda roobabku ama daadad biyo roobab badan uu doo webiguna uu biyihiisa soo taraan ayaa dadka lagu badbaadiyaa. Xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaana goobtan ku ogaaday si dadka loogu badbaadiyo xilliyada fatahaadda webiga.
Bishii Juun 18-keedii 2018 waxay ahayd fatahaddii ugu weyneyd ee ku dhufata magaalada Mustaxiil iyo tuulooyinka kale ee teesan webiga agtiisa, waxayna xukuumaddii hore ee meesha ka baxday go'aan ka qaadatay in magaalada laga raro oo meel kale looga diga rogo. Waxayna duqeyda degmada Mustaxiil xukuumadda hadda ka arrimisa deegaanka Soomaalida ay ka codsanayaan hindisihii qabyada noqday ee magaalada loogu talagalay inay u diga rogato in loo dhammaystiro, islamarkaasna la gaadhsiiyo adeegyada aasaasiga ah, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo weliba kaabayaasha horumarka, si ay bulshadu uga badbaado walaaca iyo walbahaarka fatahaadda webiga Shabeelle.
Hadalka muhiimkiisa waxaa waaye meeshaan degmo nooma noqoto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa degmada cusub oo hadda biyigelinta lagu bilaabay, biyigelintaas oona noo siyaadiye waa codsanaynaa. Laamiga oona noo sameeyo waa codsanaynaa. Hantidii lasoo baxna hataa meel ku ganacsana ma hayno. Gobolkan la aadan lahayna ma mari karno, jid ma haysano. Intaas waa codsanaynaa, jidkaas inaan helna codsanaynaa.
Fatahaadii ugu dambeeyey ee webiga Shabeelle uu u geystay magaalada Mustaxiil ayaana sababteeda lahayd in ay dadku ay ka soo diga rogtaan, islamarkaasna ay helaan goob kale oo ku habboon deganaanshaha mustaqbalka magaalada Mustaxiil. Cabdikhadar Ismaaciil, SRTV, dibudejinta cusub ee mustaqbalka magaalada Mustaxiil ee gobolka Shabeelle.
Wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in tartanka ciyaaraha ee gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka uu Jigjiga ka furmi doono 4ta bisha Maskaram ee sanadka 2012-ka, sida uu inoogu waramayo wariye Daahir Cali.
Tartanka ciyaaraha gobolada deegaanka Soomaalida oo ah mid sanadlaha, islamarkaasina ay ka qayb qaataan 11-ka gobol, lixda ismaamul magaalo, ayaa 4ta bisha Maskaram ee sanadka 2012 la qaban doonaa, sida wasiirka xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Faarax Cali, uu sheegay SRTV.
Sidaa la socotaan, ciyaaraha gobolada oo ah kuwa lasoo qabanayay sanad weliba ayaa sanadkan dabayaaqadiisa inaynu qabanno waqtigeena siiyey. Waxaynu qabanaynaa sanadka cusub bisha Maskaram 4teeda ayaa ciyaarahaasi la bilaabi doonaa. Waxaa kasoo qaybgelaysa 630 ilaa 650 ciyaartooy isugu jirta maamulada ciyaartooyda gobolada iyo maamul magaalooyinka iyo 17 kooxood oo ka socda 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo. Ciyaartaas ayaa waxaa lagu qaban doonaa magaalada Jigjiga oo martigelin doonta ciyaartaasi. Waxaana lagu ciyaari doonaa ciyaaruhu kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud ayaa maxaa la yidhahdaa in lagu qaban doonaa ciyaartaasu. Marka waxaynu u baahannahay in dhammaan gobolada iyo maxaa la yidhahdaa maamul magaalooyinkuba waqtigii loogu talagalay inay ciyaarihii ciyaartooyda ay usoo xusheen inay tartanka uga qayb galaan, waqtigii loogu talagalay inay yimaadaan. Xafiiska dhalinyaradii ciyaaruhuna howl fara badan iyo diyaargarow fara badan ayuu ku jiraa sidii ciyaarahaas loo martigelin lahaa, islamarkaana iyagoo kaashanaya federeeshinada kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud labaduba sidii ciyaaraha si nabadgelya oo wanaagsan loo qaban lahaa.
Mudan wasiir, waxaad sheegtay in 4ta bisha Maskaram la qabanayo tartankaasi. Waqtigaad haysataan aada uu yaryahay markaad fiirisid gobolada qaarkood. Sidaan ka warqabno, Afdheer oo kale shalay ayay furitaankii tartanka bilaabeen, ay kusoo xuleen ciyaartooyda. Marka ma muuqataa inay suurtagal noqonayso in waqtiga adinku aad ku dhawaaqdeen inuu qabsoomi doono tartankaas?
Ha, waan rajaynaynaa. Ciyaarta waxay noo ballansanayd inaanu qabanno labadii bisha sane. Waxaanu dib ugu dhignay imtixaanadii kala duwanaa, sideedaadka, tobanaadka, 12aadkana dib ugu dhignay. Waxaynu qabanay haddana 20-ka inaynu qabano Hamle. 20-kii Hamle haddana waxaynu kulanay dhammaan maamuladii gobolada iyo degmooyinka. Waa tii shirar fara badan halkan lagu qabanayay. Waxay goboladu qaar sheegeen oo ay kamid yihiin Afdheer, gobolka Faafan, Daawa, inaysan weli ciyaarihii ay kusoo xulan lahayn ciyaartooyda uga qaybgaleed weli aynaan qaban. Haddadan 20-ka bishan ba ay qorshaysneed, toban iyo dhowrka cisho, 15-ka cisho waxaan dib ugu dhignay waxay ahayd dalabkii ay gobolada ka yimaad, si aanaan gobolada uga tegin oo gobolada qaarna tartanka ugelin, kuwii kalena uga tegin. Marka waynu ka wada hadalnay, waxaanu rajaynaynaa inay qabsoomayso haddii Ilaahay yidhahdo.
Wasiirku hadalkiisa si wata ayaa sheegay inay dhisay guddiyadii iyo dhammaan federeeshinadii ciyaaraha, islamarkaasina ka shaqayn doono tartankan ciyaaraha gobolada ee deegaanka Soomaalida.
Guddiyadii ugu, ma garanaysaa, loogu talagalay sharciyan, inagoo qaadanayna FIFA, sharciyadii FIFA, inagoo qaadanayna kii, maxaa la yidhahdaa, dalkan heer federaal uu lahaa ee commissionada federationada heer federaal lahaayeen, inagoo contextigeena, xaaladeena iyadana ku salaynayna, ayaa waxaynu sameynay guddi farsamo oo technical maamuli doono guddigani iyo guddiyadii federationka ee ciyaaraha ciyaaruhu maamulayay oo la isku dhafay oo si, ma garanaysa, isku dhafan u maamuli doono. Waxaa xafiiska dhalinyarada ciyaaruhu meelaha gaabku ka jiro ka codsada xafiisku federaalka inuu ka support gareeyo, ma garanaysa, sportiga. Haddii daayaanyadu nagu yar yihiin, inaan federal systemku, federationadu federaalka ka codsanay inay daayaanyo noo soo diraan aan iyagu shaqo ku lahayn, aqoonin goboladan, si ay, maad garanaysaa, ciyaarahaasi garsoor uga noqdaan. Waxaynu sameynay sidoo kale guddi iyaguna isku dhaf noqon doono dhammaan komishinada heerar gobol iyo heer maamul magaalo isku yimaada, naftirkooda ay ka wada koobnaan doonaan. Habeen kasta waxaa la qiimeyn doonaa ciyaartii maanta dhacday, wixii dhibaatay ay lahayd, haddii khalad uu ka jiray, hadduu garsoorka ka jiray, hadduu maamul kale ka jiray, haddii taageerayaashu ay ka jirtay gobol uu leeyahay uu wato, ayaa la qiimeyn doonaa maalin kastaba, habeen kastaba waa la qiimeyn. Subaxii si wax cusub loo tago. Xitaa waxaa jira oo aynu gobol walba ku qornay team, gobol walba teamkaas aynu u sameynay. Teamka ayaa waxay sameyn doonaan gobolka xaaladiisa la socon doonaan, hadday dhibaato qabto way la socon doonaan, ay dhibaato ku dhacaysa, haddii, maxaa la yidhahdaa, gobolkaasi ciladi qaas ay haysato xagga nabadgelyada way la socon doonaan iyaga iyo ciyaartooydooduba. Iyaguna waxay update garan doonaan habnololeedka iyo joogitaanka gobolkaasi ay deegaanka intay joogaan magaalada Jigjiga, shaqadooda, diyaargarowgooda, meelihii ay ku tababaran lahaayeen, waxaasoo dhan ayay u fududaynayaan. Marka sidaa sheegtay, si ka duwan sidii hore, in si cadaalada ay ku dhacdo, gobol walbaba kartidii iyo awooddii iyo ciyaartooydu soo xusho halkay gaarsiiyaan iyo lugtooda, insha Allah.
Ugu dambeyntii wasiirka ayaa xusay wakhtiga ugu dambeeya ay soo geli doonaan dhammaan gobolada deegaanka Soomaalida ee ka qayb qaadanaya tartankan, isagoona sidoo kale xusay in sanadkan uu ka duwanaan doono sanadeero, islamarkaasina ay soo dhoweyn doonaan gobol walba oo ka qayb qaadanaya tartanka ciyaaraha gobolada deegaanka Soomaalida.
Ugu dambeyn tartanku wuxuu bilaabanayaa 4ta bisha la isugu imanaya oo welcome ceremonyga loo qabanaya. 5ta bishana tartankii ayaa toos loo bilaabay, waa la furaya. Marka waxaanu ka wada hadalnay dhammaan warbixintanadii iyo informationkiina waanu gaarsiinay goboladii, maamul magaalooyinka, in maalinka bisha 3da ay tahay Maskaram in dhammaan ciyaartooyda ay kusoo idlaadaan magaalada Jigjiga, ay wada yimaadaan si diyaar garowgii iyo, maxaa la yidhaahdaa, soo dhaweyntii, maxaa la yidhahdaa, furitaankii ay uga wada qayb galaan oo u ogaadaan xaaladaha. Waxaa jirta intaan ciyaarta la furno, garoonka la tegin ka hor, in maalin ka horeysa dhammaan ciyaartooyda la shiri doono, loo akhrin doono sharciyada si ka duwan sidii hore. Islamarkaana waxaa jiri doonta tiam kasoo horeyn doona iyaga oo bisha 1deeda, bisha 2deeda iyo 3deeda iyo 4teeduba gelinka hore tababar qaadan doona. Waxaa jirta ciyaarihii hore ee goboladii la qaban jiray dhibaatooyin fara badan oo lasoo dhaafay oo ay lahaayeen baa la akhriyey, oo ah cadaalad darre inay ka jirtay, oo ah in, maxaa la yidhahdaa, gobolada qaar ay ahayd khasab inay iyagu soo baxaan, oo aanay ahaan jirin in ciyaartooygu heerkii ugu baahnaa ciyaarta heerku ka gaaray inaanu khasab ahayn inuu helo. Marka taa inagoo ka duulaynaa, waxaan jecelnahay dhammaan goboladii maamul magaalooyinka ayaynu tababar u qabanaynaa, maamulkooga ciyaaraha, maamulada burmariga iyo madax kooxeedka iyo koox ku-xigeenka iyo ninka haysta gobolka commissionka oo ah. Waxaynu wada hadli doonaa oo aynu ka wada doodi doonaa sharciyada ciyaaraha lagu maamulayo. Guddigaas ayaa maamuli doona technical farsamada ee gobolada ka kooban iyo federationka iyo xafiiskan dhalinyaradii ciyaaraha. Si xor ah oo xalaala ayay ku dhacaysaa oo cadaalada ayaan rajaynaynaa, insha Allah, 100%. Sidaan diyaar garowga aan samaynay, markaad eegtid dhibaatooyinkii faraha badnaa ee jirayna, in maad garanaysaa meeshu ay ka baxayan aan rajaynaynaa. Ciyaartooyduna in si disciplina iyaguna oo wanaagsan oo ay wadaniyad ku jirto inay u tartamaan ayaan iyaguna ka rajaynaya, ciyaartuna inay qabsoonta xilligaa loogu talagalay.
Maamulka degmada Burqod ayaa xadhigga ka jaray dugsi hoose dhexe oo gaar loo leeyahay. Faallada warkani wariye Axmed Kaabe ayaa inoo haya.
Xafladan oo ahayd mid si wanaagsan loo soo agaasimay ayaa xarigga looga jaray dugsi hoose dhexe oo lagu baranayo maadiga iyo diiniga, kaasoo loogu magacdaray Macalin Axmed Xaaji. Waxaana si wadajir ah xarigga oga jaray guddoomiyaha degmada Birqod, Mudane Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi, iyo madaxa xafiiska waxbarashada, Mudane Faseex Bashiir Bedel. Waxaana xafladan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Birqod, guddiyada waalidiinta, macalimiinta, qurbajoog iyo qaar ka mid ah qaybaha bulshada sida waxgaradka, culimaa udiinka iyo odayaasha, ayaa waxaa xafladan hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Birqod, Mudane Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi, iyo madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Birqod, Mudane Faseex Bashiir Bedel.
Waxaad og tihiin hadda ka hor inayna dhici jirin in madaraso sidan oo kale ah intii la furto si Cilmi loo barto ama wixii kale ee ahmiyadaha ee la baran lahaa loo barto inayna jiri jirin baad makhraati ka tihiin dhammaantiin. Isla markaana ciddii isku dayda ay ahayd dad waddo kale loo bixinayo ama falsafad kale loo adeegsanayo. Waxaan makhraati ka nahay in isbeddelku markuu dhacay iyo nabad la helay, dad badan iyo ummad fara badan oo meelo kale inaga jirtay markii koowaad inay inoo yimaadeen oo inoo soo xaroodeen. Xaqiiqatan madarasadan waxyaalaha ay culayska saarayso kow ee ka ahaa tarbiyatul awlaad, in awlaaddeennu ay tarbiya hesho oo ay tahay baahida koowaad ee Burqod u baahan tahay. Runtii marka laga hadlo, waxaan u baahan nahay awlaad tarbiyaysan oo waxbarata. Waxbarashadu waxaan ognahay muhiimadda ay leedahay, sida waxbarashadu isbeddel u keento waan ka wada dhersannahay dhammaanteen.
Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan waalidiinta, special haweenka, in ay fursaddan qaaligaa waalidku ciyaalkooda ay keensadaan si ay uga faa'iidaystaan waxbarashadan.
Intaa kadib ayaa hadalka waxaa qaatay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Macalin Axmed Xaaji, Sheekh Nuur Daahir Cabdulaahi.
Sababaha keenay waa iska cad yihiin. Mar walba iyadoo ummaddu ay waxbarashadu ay tahay tiirka asaasiga u ah oo ummad ay ummad ku tahay, oo jahliguna uu yahay waxyaabaha ummadaha ragaadiya, waxa ay go'aansadeen markay suuro gashay duruufuhuna saamaxeen in waxa weeye iskuulla gaar loo leeyahay laga samayn karo, in looga faa'iideeyo mujtamaca deegaankan ku nool Birqod iyo nawaaxigeeda, in lagu soo kordhiyo madaraso waxtarta oo gelinka hore lagu qaato Qur'aanka xifdigiisa, farbarkiisa, tajwiidkiisa. Sidoo kale waxa weeye macallimiintu ay noqdaan macallimiin waxa weeye wuxuun ka bedeli kara sida uu wadcigu u yaallo ama sida deegaanka wax looga barto. Sidoo kale iskuulku wuxuu leeyahay qaybta gelinkii dambe laga bilaabo 7 saac iyo badh ilaa xilligan hadda aan joogno ooba waxa weeye bacda casar 11-ka laga gaadho, wuxuu yeelanayaa qayb iskuulah oo ka diiwaan gashan Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Deegaanka Soomaalida.
Dhankooda waalidiinta ka qayb gashay xafladda furitaanka dugsigan oo ah dugsi gaar ah islamarkaana lagu baran doono maadiga iyo diiniga ayaa waxa ay sheegeen inay caruurtooda kusoo biirinayaan islamarkaasna ay keenayaan si ay uga helaan waxbarashada maadiga iyo diiniga. Dugsigan ayaa waxaa maalgelin ku sameeyey dad ka soo jeeda degmada Birqod ee gobolka Jarar, iyagoo la jaan qaadaya isbedelada guud ahaan dalka iyo deegaanka, kana qaybgalaya horumarka dhinacyadiisa kala duwan sida aqoonta maadiga iyo diiniga. Axmed Kaabe, SRTV, degmada Birqod ee gobolka Jarar.
Hagaag daawadayaal, warka aanu idinka hayno dalka gudihiisana, ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa kulanay ujeedadiisu ahayd isbeddelka dhaqaalaha la qaatay ururada horumarinta iyo diblomaasiyiinta dalka. Cabdirasaaq Kaafi ayaa falada warkani inoo eegaya.
Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa madasha shirarka ee Komishinka Dhaqaalaha Midowga Afrika ku qabtay kulan uu ra-iisul wasaaruhu ururada diblomaasiga iyo bahwadaagta horumarinta faahfaahin dheeraada uga siinayey isbedelada dhaqaale ee wadanku wado. Ra-iisul wasaaraha oo warbixin kooban ka bixiyey shaqooyinka wanaagsan ee isbedelka dhaqaalaha wadanka laga qabtay ilaa hadda ayaa sheegay in nidaamka isbedelka dhaqaalaha ee ay Itoobiya wado uu yahay mid lagu doonayo in 2030-ka ay Itoobiya noqoto calaamada barwaaqa sooranka Afrika. Sidoo kale Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in isbedelka iyo nidaamyada dib u habeynta dhaqaaluhu yihiin mid muwaadiniinta dalka ku dhiirigelinaya in ay awoodooda iyo hal abuurkooda isticmaalaan, laakiin ay taageero u baahan yihiin. Sidoo kale Doctor Abiy Axmed ayaa bahwadaagta horumarinta ugu baaqay in ay isbedelka dhaqaale ee wadanka taageero ka geystaan. Bahwadaagta horumarinta aasaasiga ayaa iyaguna dhankooda sheegay in inkastoo ay isbedelada dhaqaale dabacsanaan ka muuqato, ay haddana diyaar u yihiin inay taageero buuxda ka geystaan howlaha isbedelada dhaqaale ee wadanku wado. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Komishinka Dhaqaalaha Afrika, Vera Songwe, oo sheegay in isbedelka dhaqaaluha wadanku uu yahay nidaam ka sokow Itoobiya ahmiyad u leh ka Iyo isku xirka dhaqaalaha mandaqada Geeska Afrika ayaa tilmaamay in howlaha isbedelada dhaqaale ee wadanku wado ay ugu yaraan u baahan yihiin 6 bilyan oo dollar oo taageero ah, islamarkaana ay Qaramada Midoobay taageero buuxda siinayso. Wakiilka Baanka Adduunka u qaabilsan Etoobiya, Caroline Turkey, ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay in ay ku faraxsan tahay in ay Etoobiya dhibaatooyinkeeda dhaqaale iyagu xalistaan, islamarkaana uu nidaamka isbedelka dhaqaaluhu yahay mid hanaanka hay-adaha dhaqaalaha dunida waafaqsan.
Warka dalka dibadiisana, wasaaradda arrimaha dibadda Suudan ayaa sheegtay in wadanka laga saarayo liiska argagixisada Maraykanka. Cabdirasaaq Kaafi ayaa mar kale inoo eegaya warbixinta umuurtani.
In Suudaan liiska argixisada Maraykanka laga saaro waxay noqon shaqadayda koowaad ee ugu muhiimsan, sidaas waxaa tidhi wasiirka arrimaha dibadda. Inkastoo ay 48 saacadood kasoo wareegtay markii ugu horeysay ee taariikhda abid loo magacaabo xilka wasiirka arrimaha dibadda gabadha, ayay haddana gabadha wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay ee wadanka Suudaan, Asma Cabdallah, warbaahinta la wadaagtay inay shaqada ugu muhiimsan uguna horeysa ee ay qaban doonta ay tahay sidii liiska argagixisada Maraykanka looga saari lahaa wadanka Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda Suudaan oo u warramaysay Aljaziira ayaa sheegtay in inkastoo ay caqabado badan horyaalaan, ay haddana u qorshaysan tahay in liiska argagixisada Ameerika laga saaro Suudaan si uu dhaqaalaha wadanku usoo kabto. Wasiirka oo sheegtay in ay arrintani ka mid tahay ajendayaasha u qorshaysan Ra-iisul Wasaare Cabdalle Xamdook ayaa tilmaantay inay wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan si toos ah dowladda Maraykanka ugala xaajoon doonto, islamarkaana ay rajaynayso in arrintan xal waara laga keeno. Waxaana xusid mudan inay dowladda Washington sanadkii 1993-dii Suudaan ku dartay liiska wadamada ururada argagixisada taageera. Sidoo kale, laga soo bilaabo xilligaas waxaa dhulka ku dhacay dhaqaalaha wadanka, iyadoo uu hoos u dhac baahsanna ku yimid maalgashigii maalqabeennada wadamada shisheeye ee dalka Suudaan. Dhanka kale, sargaal sare oo bishii hore u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in ay shaqooyin badan ka dhiman yihiin in ay dowladda Maraykanku xukuumadda Khartuum ka saarto liiska wadamada argagixisada taageera. Sidoo kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Amerika, David Hale, ayaa isna tilmaamay in ay tahay in ay Suudaan ka shaqayso howlaha ilaalinta xuquuqda aadamaha, xorriyadda diimaha, ka hortagga argagixisada, sugidda xasiloonida iyo nabadgelyada gudaha wadankeeda.
Guud ahaan, daawadayaal, wanaga intaa warar wixii uu idinku talagalay TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV oo aad kala socoteen stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Daaja ah ayaa, daawadayaal, idiin waramayay. Aniya akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteenna wareedba, idinkoo u diyaar garoobaya qeybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa isku duubni iyo midnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.